Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Su-aasha 39aad shiikhu wuxuu weydiiyey: ma daliilu calaa tafaaduli ahli liimaani fiih? Maxaa u daliila in dadkii mu'miniinta ahaa ay iimaankii ku kala sarrayn karaan oo iimaankoodu kala badnaan karo? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa hormaray ee iimaankii u hormaray, ulaa'ika almuqarabuuna, kuwaasu waa kuwo alle u dhow. Ilaa wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin laga gaaro aayaddii ahayd wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin. Marka waa suurat alwaaqica, aayado ku jira yuu shiikhu keenay oo alla uu sheegay in dadku ay saddex qolo noqonayaan marka qiyaamadu ay dhacdo. Waa kuwa asxaabulmaymana la yidhaahdo, oo waa midigta asxaabteedii. Ma asxaabulmaymana yaa alla uu yidhi, maxay yihiin kuwa midigta u saaxiibka ah? Waa asxaabulmashamati, waa bidixda asxaabteedii. Ma asxaabulmashama, maxay yihiin bidixda asxaabtoodii? Waasaabiquuna asaabiquuna, kuwa saddexaad waa kuwaan ah. Marka kuwii hormaray oo dhaqay oo ka dhaqeen dadkii kale. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa kuwa hijrada u hormaray oo dadka kale hijrada uga soo hormaray. Kuwaasi aakhira dad kale waa ka hormaraan. Cikrima wuxuu yidhi waa kuwa islaamka u soo hormaray oo dadka ka soo hor islaamay. Ibnu Siiriin wuxuu yidhi isagu waa kuwa labada qiblo u dukaday. Marka aqwaashaas oo dhan Tabari iyo Baqawiyo way sheegeen. Rabiic ibn Anas isagu wuxuu leeyahay waa kuwa u soo hormaray rasuulka sal slam ajiibidiisa adduunyada, kuwaasaa jannada u hormara. Calaa kulli xaal, maaragtay, tafaasiir fara badan baa ku jirta kuwaas. Marka alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna ee kuwii la dhoweeyey ah, yani bedel ahaan baa u ciraabaysaa ama khabar ahaan alla agtiisa loo dhoweeyey, fii jannaati naciim. Marka khabar waa ka dhigi kartaa, jannaadkii naciim yay gelayaan. Marka saabiqiintaas waayo waa ambiyadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii. Ummadihii hore jamaaco badan oo ka mid ah inay yihiin alla uu sheegay, sullatu min alawaliina, waa nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nebigeena laga soo gaaro sal lla ly slam, iyo wa qaliilun min alaakhiriin, iyo kuwo yar oo dadkii dambe ka mid a oo ummaddan ka mid a waayo. Marka saabiqiintaasi waa ka sarreeyaan asxaabulmaymana kuwa la yidhi, ile muqarabiin inay yihiin baa lagu sheegay iyaga. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fa ama in kaana min almuqarabiina, kii maaragtay sakaraadku hayey ee waktigii geerida joogay ee muxtadarka la yidhaahdo, hadduu yahay min almuqarabiin, kuwa maaragtay la dhoweeyey oo Allah u dhow, allana ugu dhowaaday inay waajibaadka ay sameeyaan iyo sunnooyinkii, wixii xaaraanta ah iyo wixii makruuhana ay ka tagaan, iyo mubaaxaadkii maarata fuduul mubaaxaat ay ka tagaan, mubaaxaadka aan loo baahnayn. Kuwaasi marka maxay tahay abaalmarintoodu? Yacni kii geeridu u timid ee maaragtay waktiguu dhimanaya la joogo, muxuu helayaa aakhiro? Fa rawxun wa rayxaan, yani waxay leeyihiin rawx bay leeyihiin, Ruuxdaas mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen waa raaxo iyo xasilooni iyo farax iyo qalbigii nicmadiisii iyo ayay ku fasireen, iyo ruuxdii nicmadeedii intaba. Waxaa kaloo lagu fasiray ruuxdii sida Tabari uu rajaxaayo waa farax iyo dembi dhaaf iyo naxariis bay heshaa. Marka uun raaxay heshaa waa dhihi kartaa af Soomaali ahaan. Iyo wa rayxaan, udug bay heshaa. Rayxaanta geedka la yidhaahdo waa geed carfoon, sida maarata Abulcali iyo Xasan Basri ay ku fasireen, Tabarina uu rajaxay, oo qofku markuu dhimanaayo yaa rayxaan lagu qaabilaa, laga hor keenayaa. Waxaasay helayaan marka waxay leeyihiin rawx iyo rayxaan bay leeyihiin. Rayxaanta Sheekh Sacdi wuxuu leeyahay waa isim kulmiya macaan walba oo badan ah, oo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax kale. Rayxaanta waxaa kaloo lagu fasir uu leeyahay diibkan la yaqaano. Marka nooci shayga baa la sheegayaa iyadoo jinsiga caamka ahaa laga wado. Marka waxay helayaan rawx oo aan ku sheegnay inay tahay farax iyo dembi dhaaf iyo naxariis, sida Tabari uu rajaxay, salafkiina ka sugnaatay, iyo rayxaan oo kaas uduga ah, iyo wa jannatu naciim, jannatu naciim bay helayaan kuwaas muqarabiinta ah. Kii dhimanaya hadduu noocaas yahay intaasoo maaragtay thawaab ayuu helaa. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, kii geeridu u timid hadduu yahay asxaabulyamiinka uu ka mid yahay, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, salaam baa kuu sugnaatay. Saaxibulyamiin baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay salaam baa kuu sugnaatay, min asxaabilyamiinay kaaga sugnaatay, oo asxaabulyamiin baa ku salaamaya. Marka walaalaha ahlulyamiin yaa ku salaamaya, ama waxaad ka nabad gashay aafooyinkii iyo cadaabkii baad ka nabad gashay, sababtoo ah waxaad ka mid tahay asxaabulyamiin baad ka mid tahay, oo waad ka badbaaday wixii lagu halaagsami lahaa. Wa qaala tacaala, marka alla wuxuu yidhi, marka waa kaas asxaabulyamiinna waa maaragtay qolo oo iimaankoodu meel buu gaarsiisnaa, muqarabiinta iyo saabiquuntuna waa qolo kale, iimaankoodu waa uu ka sarreeya, waa ka darajo sarreeya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fa minhum daalimun linafsihi. Dadkii kitaabka la siiyey suuratu Faatir yo alla uu ka sheekeeyey inay qaybsamaayaan, saddex qolo u qaybsamaayaan. Fa minhum waxaa ka mida daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Yani sidoodaba kuwaani maaragtay jannada waa gelayaan baa laga wariyay Caaisha inay tiri.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxay leedahay midka saabiqa bilkhayraadka ah waa midkii waktiga rasuulka sala allahu alayh wasalama yani cahdigiisii ku joogay oo saa ku dhintay, oo rasuulkuna sal sl janno uga ballan qaaday, uga marag furay. Muqtasidkuna waa wuxuu yahay tiri waa midkii dariiqiisii raacay oo asxaabtii ka mida, dariiqii rasulka sal sl yuu ku taagnaa ilaa uu isna ka dhintay. Markuu rasuulku dhintay kadib sala alla alay slam. Daalimka naftiisa dulmiyana waxay leedahay Caaisha de waa mutawaadicaad, ma og tahay, kibir kuma jiro, islama weyna Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay fa mithlii wa mithlukum, waa aniga idinkoo kale leedahay. Fa jacalat nafsaha, marka Cuqba ibnu Sahbaan baa wuxuu leeyahay fa jacalat nafsaha macanaa, nafteedii annagii nagu dartay buu leeyahay, sideeda isku mid naga dhigtay buu leeyahay. Calaa kulli xaal marka ahlu tafsiirkii tafaasiir fara badan bay geliyeen meeshan. Waxaa la sheegay daalimku inuu yahay midka daahirkiisa uu ka khayr badan yahay baatinkiisa, muqtasidkuna midka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay siman yihiin, saabiqun inuu yahay midka baatinkiisa uu ka khayr badan yahay waxiisa muuqdaba. Daalimka waxaa lagu fasiray qofka tawxiidka carabka uga dhawaaqa oo ficilkiisu aanu qowlkiisa waafaqsanayn. Muqtasidkuna waa qofkii tawxiidsada oo alla jawaarixda ku ateeca. Saabiquna waa midkii tawxiidsaday allana xubnihiisa ku ateecay, haddana niyadiisu ay wanaagsan tahay.
Oo ikhlaas la yimid. Daalimka waxaa kaloo lagu sheegay inay asxaabu alkabaa'ir ay yihiin, muqtasidkana dembiyada yaryar dadka ku kaaca inay yihiin. Saabiqan waxaa lagu sheegay midkan dembiba ku dhicinba oo kabiira iyo sagiira midaba aan gelin. Calaa kulliha tafaasiirtu ay fara badan tahay. Sheikh Islaam Ibn Taymiya su wuxuu leeyahay qowlka jamcinaya waxay tahay in kan naftiisa dulmiyey uu yahay midka gaboodfal la yimid oo wax la faray ka tegey. Waxa la isfaray in lala yimaado naftu waa dhibsanaysaa, raaxadii naftu iska jecesha iyo bataalada. Aw ficli maxduur, wixii la iska reebana waa imtixaan, iyaduna naftu way jeceshaa waxaas, zinadii iyo ribadii iyo la iska sheegay la iska reebay, laakiin naftii waa lagu imtixaanaya, waa maaragtay way jeceshahay, laakiin ka joogtaa waajib ku ah, ma garatay? Marka maxduurkii wuu samaynayaa amase ma'muur buu ka tegaya, kaasi waa mufarid, marka waa nin gabood falay, waa daalimkii. Muqtasidkuna waa midkii waajibaadka la yimid, muxaramaadkiina ka tegey. Ninka khayrka ku hormarayna wuxuu la mid yahay muqarabiintii suuratulwaaqica lagu sheegayo kaleo alle ugu dhowaaday sunnooyinka markii uu faradka iyo waajibka uu la yimid kadib, ilaa alle uu ka jeclaado. Markaasaa iyadoo saas ay taho hadalka jaamica saas yahay, salafkii noocyo kala duwan bay ku fasireen arrimahaas. Oo daalimkii waa qofkii salaada waktigii dib uga dhigay bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin waa midka waktigeeda ku tukada muqtasidka. Macnaa daalimku waa midka salaada dib uga dhiga waktiga, muqtasidkuna waa midka waktigeeda ku dukada, saabiquna waa midka waktigeeda hore dukada. Marka in la hormariyaa ay fadli badan tahay. Bakhiilka daalimka waxaa lagu sheegay inuu bakhiil yahay, waa lagu sheegay oon raximkiisa xariirin, zakadana gudanin. Muqtasidka waxaa lagu sheegay waa midka zakada la yimaada, raximkana xariiriya oo martida soora, markii dhib u dhacana dhibka ka qayb qaata sidii maarata wax loogu bixin lahaa. Saabiqun waa maxay? Sunnadii buu samaynaya waajib kadib, sida uu maarata Abubakr Sidiiq uu sameeyey markii xoolihiisa o dhan uu keenay, dadkana wax kama qaadan jirin Abubakr. Calaa kulli xaal tafaasiir maaragtay kala duwan baa maaragtay la sheegay oo daalimka iyo muqtasidka iyo saabiqa lagu fasiray. In marka dadka iyadoo kitaabka wada haysta ay kala iimaan badan yihiin iyo aayaddaas tilmaamaysaa. Wa fii xadiidi shafaaca, xadiidkii shafaacada waxaa ku jiray oo Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, ana Allaha alle yukhriju min annaari, alle yukhriju min annaari, naarta wuu ka soo saaraa, man kaana fii qalbihi wasnu diinaarin min iimaan, qofka qalbigiisa laga helo wax la eg diinaar, culayska diinaarka oo kale oo iimaan ah. Uma kadib haddana naarta waxaa laga soo saaraa man kaana fii qalbihi wasnu nisfi diinaari min iimaan, diinaarka nuskiis oo iimaana qofka qalbigiisa laga helo. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta yukhriju min annaar, naarta wuxuu ka soo saaraa alle man qaala laa ilaaha ila Allah, kelimadaas ku dhawaaqa, kelimada tawxiidka, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana uu ku jiro min alkhayri, khayr xaggiis, maa yazinu shaciiratan, shaciira wax la eg, xabad shaciira ah, waa bahal maarata qamadiga oo kale u eg, ma aqaanada Soomaalidu heed miyay yidhaahdaan. Kadib haddana naartii, uma yukhriju min annaar, alle wuxuu naarta ka soo saaraa man qaala laa ilaha ila Allah, qofkii yidhaahda laa ilaha ila Allah, wa kaana fii qalbihi uu ku jiro min alkhayri, khayr xaggiis, maa yazinu buratan, xabad bur ah, waa xabad qabadi ah. Uma yukhriju min annaar, alle naarta wuxuu ka soo saaraa man qaala laa ilaha ila Allah, qofkii laa ilaha illa uu yidhi, wa kaana fii qalbihi min alkhayri, wa kaana fii qalbihi min alkhayri, qalbigiisa uu ku jiro xagga khayr ahaan maa yazinu daratan, wax maaragtay u dhigma darra u dhigma. Marka darrada waxaa lagu fasiray wax la miisaamo waxa ugu yar. Waxaa kaloo lagu sheegay marka qoraxda maaragtay shucaaceeda aad aragto waxa ku dhex jira oo laga dhex arko oo cadcad. Waxaa kaloo lagu sheegay dhuurcasada mideeda aadka u yar ugu yar. Wabillahi towfiiq.